Haddaad war soo raadisay galabta anaad ila joogaysaa. Waa war degdega oo labaad oon u soo galay. Waa magaaladii Muqdisho, waa golaha wasiirada oo hadda fadhiya, waa dooda ka dhex taagan golaha wasiirada, waa wasiiradii oo laba garab u qaybsamay. Haddaad war u baahan taha galabtay, aniga xil guntadaha iga ag dhaqaaqan ilaa caawo. Waxba kama naxa anugu. Waxaan soo daynayaa waxyaalaha liigaraynayaan soo daynayaa, waxyaalaha sirtaahan soo daynayaa. Waxba ma qariya anigu. Beesha aan ka dhashana waxba ma qariso. Dhala caddey, wax aad bakeeri cad waxaa ku shubta soo arki maysid. Bakeeriga dhexdiisa waxaa ku jira soo arki maysid. Haddaad u jeedid wax biyo cad haddaad ku shubato, wax aan qariyo oo Ilaahay abuurta ma jirta anugu. Haa, wixii siyaasad ku saabsan waad iigu imaanaysaa. Golihii wasiiradaa fadhiya, laba nin baa xilkooda laga doodayaa. Ha laga qaadaya, laga qaadi maa, laba garabay u qaybsameen. Nin waa ku daayo horta, waa hubaa nabadii. Nin waa shiraacda oo Xasan Shiiqaa yidhi haddaan laga qaadin golaha wasiirada iyo wasiir iyo ra'iisul wasaaraha ma idima afaqaano. Horta nin waa ku daayey. Ka kaloo labaadna doodiisaa socota, laakiin waa la diiday, golihii wasiirada qaar diiday. Inta dhinac la isugu dhacayana kaas magaciisa dibaan u dhiganayaa. Nin weynaan aha, odaya wax soo baara waxaan ahay. Waraa ha laga baloogareeyo dadkii adminka ii hayay, ha laga baloogareeyo Aamin Yare, ha laga baloogareeyo. Waa nin caytama maalin kasta oo aan maaragta baloogareeya. Ciyaalkii yararka ahaa ha la baloogareeyo. Aamin Yare ninkay ugu qoranta ha la baloogareeyo. Ma u qalmo inuu page-ka joogo. Waxyaalahu kusoo qorayana positive maahan. Xil Guntade waa nin halkan soo taagan, inkaaraad wax uga qaadi karin. Ilaahay subxaana wa tacaala dunida kusoo biiriyey, aragtidiisuu ka hadlaa, waddankuu u hadlaa, waa looyar, dadka shacabka u hadlaa, aragtidiisu soo gudbiyaa. Soo dhowaada. Qofkii caytamaya oo a positive aan soo qorin page-ka uma qalmo inuu wararka dhegaystana, uma qalmo ciil qabana, uma qalmo. Nin raga oo geesiyo xaniyalaha aniga ila joogi kara oo bahal ah hortiisa u socda, nin ciilqaba ah oo jiingad ka soo dhexadlaya iyo nin xanuunsanoo liita oo aan aragti lahayn intaba uma qalmo. Dadka page-ka ii haya oo adminka aan ka dhigtay, dadka xunkaa caytamaya ha la kaceen. Intaasaan u sheegayaa. Ka soco marka. Golihii wasiirada fadhiya. Golaha wasiirada maxay ka doodayaan ma taqaanaa? Horta wuu ku daayey guddoomiye maxkamadda sare, waa ku daayey oo hadda waa loo fadhiya, waa la cunaya, kaas waa laga qaadaya. Xasan Sheikhaa yiri ima soo galo, imana soo mari karo. Ninkuna nin fakadoo u ekaa oo sidii maaragta nimankii Isaaqo xagga aadi jiray nin aadayo u ekaa. Kolley safarka dambe u baxaya, ma soo laabanaya. Lacag badanna wuu qaatay guddoomiyahaas, la soco, aan inaba caadi ahayn uu qaatay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Soomaaliya cadaalad inaysan ka jirin. Ninka maxkamadda fadhiya laaluushu ku shaqeeyaa, askariga laaluushu ku shaqeeyaa. Wallaahi inaan wax saxa oo ay ku shaqeeyo dowladnimada inaysan jirin. Xaqdaraa lagu xiraa dadka, askariga xaqdarruu ku aadaa, saaxiibtinimaa teleefonta lagu soo waca leeyahay xil guntada soo xir, la kac, xabsi iigu hay, maxkamadda ha keenin. Wallaahi baan ku dhaartay, cadaalad kama jirta Soomaaliya. Markaan runta kaaga hadlo waay oo Ilaahay igu og yahay, cadaalad sax kama jirta Soomaaliya. Waxaa lagu hayaa dadka waa handadaad, waa la ishandadayaa. Hubkii, canshuurtii dadka laga qaada, xoolaheedaa lagu handadayaa. Waa aragteen dhulalkii shacabkaa la boobayaa, dadkiyaa la kala baaba'sanayaa. Askari oo dhahaya darajo qaran aan ku labisana oo dowladda waa kaasa, waxaan ahay korneyl ama janan aan ah, waxaa laleeyahay waxaa soo dardartaa xaafadan, xaafad hiblaayaa eber ka soo dhiga laleeyahay. Soo dhawaada. Qoorqoor heshiisyadii lala galay oo Mahad Salaad uu garwadeenka ka ahaa, Xasan Sheekh wuu ka baxa dhammaanba heshiisyadu Mahad Salaad la soo galay Qoorqoor. Waxaa ka mid ahaa wasiirka gaashaandhigga in loo siinayo Saadaq John, dekadda in la siinayo. Dekadda waa la siiyey, nin Saleebaana la geeyey. Degmo ka mid a magaalada Muqdisho in guddoomiye laga siinayo, safiir Imaaraadka in la siinayo oo halkaas loo dirayo. Afar waxyaalood, shan waxyaalood ay ahayd Qoorqoor mise afar waxyaalood. Afartii waxyaalood hal midaha ka fulay, waa midka dekadda oo la geeyey, intii kale waa lagu booday. Xasan Sheikh markuu fakeray wuxuu yidhi: Mahad Salaadow haddaan geeyo Saadiq John wasiirka gaashaandhigga, tabtuu Farmaajo u galow ii gelayaa, ee nin Saleebaana haddaa igu qasbaysa Saabir Shuuryaan geenayaa.
Mahad Salaadna wuxuu yidhi: "Uufuu bil axdu innahu kaana mas-uula." Warnihi waxaa aniga iga ballan qaaday aan ku taagana. Halkaas khilaafka ka dhex yimid, labadii oday waa kala boodeen qartab. Galabtana waa aniga idiin soo sheegay khilaaf kaloo laga shaqeyn, alaab kaloo laga shaqeynayana inay jirto, ra-iisul wasaaraha iyo Mahadoo isku garaba. Qartab waa kala boodeen. Xasanna wax alla wixii heshiisaa Galmudug lagula soo gorqoorqoor waa boodeen. Xasan dhinaciisa timihiisa dhinac uma xirmaan, haddaa idiin sheegaa. Wax wuu xallin karaa, laakiin wixii dibuu ka hadlaynaya ma sii wadi karaa? Marka Xasan Sheekh Mahad ma la dagaali karaa? Lama dagaali karo. Haddaa idiin sheegaa galabta, waana idiin sufaynayaa. Mahad hadday isqabtaan Xasan Sheekh, Mahadaa adkaanaya. Waana idiin sheegaa, sifadana waa idiin sheegaa. Mahad Xasan magaalada Muqdisho amnigu ka dhiga, Xasanna wuu ogyahay. Mahad wuxuu aaminsan yahay haddii uu xilka nisaha Mahad ka tago, Mahad madaxtooyada inuusan Xasan Sheekh ku jiifan karin uu aaminsan yahay Xasan, uusan xilka ka qaadi karin, nin kale kuma hadlayn karo. Wuxuu kaloo ogyahay Mahad inuu tabcday baabuur ee sekaawo, bahalkii muxuu ahaa, qorigii sekaawo fadhiga laba dhuumooda Cabdibalyaal inuu saartay 50 gaaraysa, nisoo dhan uu yeeshay, intaasoo ciidana Mahad haysto. Nin lagu degdegi kara maahan. Mahad wuu tabcada, Xasanna iskama qaban karaan. Sekali Mahad waxaa u fudud waa waray hadduu yidhaahdo waa wax balaayo, balaayo dhan u helaa, balaayo dhanaa ka daba yaacaysa. Sekali ninkii Mahadaa wuu isgada. Waxaa aaminsan mucaaradka, waxaa aaminsan ee dowladdii, waxaa aaminsan qolo walba. Axmed Madoobe maanta waa aaminsan yahay Mahad, Dani waa aaminsan yahay, mucaaradku waa aaminsan yihiin. Nin dhexdhexaadoo positive oo aarsanayn oon siyaasadda ku aarsanayn oo iska dhiga. Haddaa caydid, haddaad dishid, haddaad u hanjabtid, waa ninkii Fahad Yaasiinka saa ogeed u geli jiray, amnigiisa sugaya weeye Mahad Salaad. Baabuur bullet proof siiyey, baashaaluu yidhi inaad i dhaqanuu yidhi. Qof kastana saas u soo dhaweynaya, ma kala jecla. Nabad gogol xaaru ka shaqaysta qof.
Xasan Sheekh Maxamuud wax alla wixii ballanaha lala galay Qoorqoor wuu uga baxa. Mahad Salaadna, Mahad Salaad awalba garwadeen ka ahaa, Mahad Salaada looga baxa.
Xasanna waa isqabteen qatab. Mahad Salaad iyo ra-iisul wasaare Xamsana waa isku garab. Galabta meelaad iiga qoraysiin laba nin. Xasan Sheekh maalmo dhow asagoo ka laalaaday mid waad arkaysaa. Kow, Mahad Salaad iyo Xasan Sheekh oo iska laalaada waad arki doontiin. Haddaa weydiin Mahad Salaadoo Liibaan ka laalaadaad arkaysiin. Galabta nin weynaana meel wax iga qorta, waxbaan ogahay, meel wax iga qorta, wax iga qorta. Odagu waa dilaa siyaasiya gaangiisa waaye Xasan Sheekh Maxamuud. Qoorqoor waa dhaqan yahay, lacagna wuu qaata, laakiin ballanqaadyadii wixii looga baxay aw diidan yahay iyo maaliyaddii wixii lagula hadluu diida uu la'yahay. Laakiin Qoorqoor wixiisii mar hore Turkiga soo dhigta. Ninka cayrtoobay oo xoolo la'aanta la dhiga waa Liibaan Axmed Xasan. Waa ka xumaa walaalkii, wallahi alcadiim, wallahi waa kula danqanayaa wallahi, laakiin way soo noqonaysaa. Waxaa kaloo kuusii dhiman doorashadii Galmudug ka dhacday. Lacagta Liibaan keliya inay baxdaa u malaynina. Xildhibaanka lacaga laga qaadaya, golaha deegaanka lacaga laga qaadaya. War dadkii shacabka oo dhan waa la cayrteeyey. Ninka golaha deegaanka kusoo baxaa ugu yaraan 5,000 bixiyey. Ha lagu celiya haddii la yidhi, gruubka hore waa cayrtaysan yihiin, waxay hayaan male. Gruubka dambe maaragta loo baaqaya, xoolaha dambe, kuwa dambe in la boodana way dhici kartaa, gruubka saddexaad ay guulaystaan. Ha doorashadii Galmudug waa ku celis. Markii galabta ay golaha wasiirada go-aanka soo saaraan oo ay ka qaadaan xilka guddoomiyaha sare, nin labaadaa lagu doodayaa, lagu kala qaybsamay. Idiin soo sheegi maayo ilaa ay soo dhammaato, ma ka hor dhacayo. Nin labaadaa lagu doodayaa oo wasiiradii ku kala qaybsameen oo laleeyahay xilkaa laga qaadaya, laga qaadi maayo baa lagu kala laba garab. Intaasaa sheekada dheeraysay, mar hore soo bixi lahaa. Horta waa lala kaca midka guddoomiyaha maxkamadda sare eber. Xasan Sheikhaa yidhi ma arki karo, eebow ma arki karo, waa i dhabar jabiye ou yidhi. Caawa war haddaa rabtid, xil guntada ha ka agtegin, ha iga ag dhaqaaqin. Waxyaalaha anigu aan soo gudbiyo oo aan siidaba ku siinayo wararkan oo kalea ka mid a. Nin weynoo odayana waana waxaana soo hubsanna ma soo gudbiyo. Waxyaalaha idiin sheegaayo bil ka horna waa sii sheega, 2 bilo ka horna waa sii sheega. Xasan iyo Mahadoo ishaya baan idin horkeenaya haan yiri. Hadday isqaban waayaan Xasan iyo Liibaanoo ishaya baan idin horkeenaya. Qoorqoor waa xeeladaysta, dagaalna ma gelin, qaracna ma gelin, qaraftiisuu qaatay, wuu xeeladaysta Qoorqoor, nabadoonuna noqdo, koofiyuna gashado. Laakiin Xasan nin ka magac dheer ma ogola, nin ka socod dheerna ma ogola, nin ka maal badanna ma ogola. Boqorka Hawiye Ugu baarqabsan waayo. Beenuu noo sheegay Xasan. Wuxuu yidhi hal sac iyo hal beeraan lahayn ka badanaa naga tabcateenna daada adeer macaan, adeerna daa, dadka shacabkaa faraha ka qaad, adeerna daa, carruurtaadii iyo say nolosha u rabaan aan nolol u rabnaa. Maandhood waxaa maqlaa Xamar Jajab dadkii laga raraayay, wiil ina Xasan Sheekh Maxamuuda daba ka ag dhistay. Markaasuu wuxuu arkay jiingada burbursanaya wax ka hoos muuqday. Inta wacay aabbihiisu yiri: "Aabba, gurigaygu meesha ku yaalla uma qalmo dadka deriska ila ah ee hala deegaamiye meeshaan." Yeebo wiilkayga gurigiisa agtiisa ha laga burburiye, saraha ku ag, jiingadaha ku ag yaalla waa lala kaca kulligood. Qaraf! Cadaalad miya dadka shacabka Soomaaliya saas in loo galo? Ilaahay ha laga cabsado. Dadka kitaabka loo maray oo 14 boo qur-aanka loo maray, kitaabkiisa ha lagu dhaqo. Waddanka Soomaaliyana doorashadiisa qor isku dhiibi eeda qor isku dhiibka loo celiyo. Aniga xil guntadaa anytime aan waalan karaa. Marna Xasanaan taageeray, markii jibankiiga kacsan yihiinna Xasanaan karbaashaya. Anytime aan waalan karaa, sababtoo nin cayr ahna anigu. Qofka cayrkaa anytime waalan karaa, wuuna fiyoobaan karaa, wuuna waalan karaa. Ha, anytime ha igu tasha, nin cayr ahna anigu, anytime aan waalan karaa. Ha, aad aa idiin salaamaya. Xasan Sheekh Maxamuud, adeer macaane, waxaan kugu taageera ma hayo. Dadka shacabkaa faraha ka qaad, carruurtaasi u noolaan laheed, dadka kale ha u noolaadeen. Aad baa idiin salaamaya.